Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aada joogtaan. Sirta shirka Dir Digil Mirifle ayaanu diiradda saari doonaa Villa Soomaaliya. Cawada waxaa la dhisay guddi ka kooban afar qofood oo dhisaaya mucaarad Digil iyo Mirifle ah, isla markaana si toosa ula dagaalamaya nidaamka Lafta Gareen iyo Qadar Guuleed, si Lafta Gareen xildhibaano badan looga reebo. Qorshaha ay ku doonayaan in ra-iisul wasaare ay ku qaataanna lagu fashiliyo. Guddiga la dhisay oo afarta ka kooban cawada waxa ay ka kala socdeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehe hor Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynehe hor Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ka socdeen. Guddigaasoo loo igmaday in ay tashkiiliyaan xildhibaanada cusub ee dhallinyarada ah, 77da hadda soo baxday, in ay u sheegaan oo ay dhahaan: annagu guddoomiye baarlamaan baan hadda haysanaa, hubanti la-aan waaye, jagadan inaan iska dhumino ma ahan. Hadda ka hor lix gobol annagoo leh saddexaan dhuminay. Marka inta one man one vote laga gaarayo, jagadeenna aan dhuuqsanno, hubanti la-aan yaynan gelin, bannaan cidlaan kusoo dhici karnaa haddii loo baahdo. Shaqadaasi ayay dhallinyarada hadda la doortay ay u sheegayaan. Waxay kaleeto u sheegi doonaan: Ingiriiskaa nala jira, waxaa nala jira oo dhaqaala macnihii na siinahaya haddii jagada guddoomiyaha baarlamanka aan sii haysanno, in la maalgeliyo gobolka, dhaqaalo badan uu galo dhulkan koonfureed. Marka saa awgeed khalkhalgelin inay furaan si xildhibaanada 77da keliya maana Cabdicasiis Lafta Gareen intuu gacanta ku hayo. Hadda waxa uu gacanta ku hayaa 100 xildhibaan ayuu gacanta ku hayaa. 77da haddii uu khasaariyo toddobo, 70, 30ka kalena wuxuu ka haystaa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo xitaa Gedo, marka iyo xataa waqooyiga qaybo ka mid ah. Marka waxbuu jaafjaaftay, waa very strong, not joke ya. Macnaa anigu waa kasoo horjeedaa nidaamkiisi, maamulkiisi, laakiin very very strong waay Lafta Gareen. Nin 100 xildhibaan gacanta ku haayo keligii oo maamul goboleed ah isagaa ka jira. Nin baa hooyo caynaya. Walaalow, hooyo waxbaa caynin, iska bax adiga. Hooyaba haddaa caysay, xoog meesha kuma hayst. Hooye aabbe cayb male, ambiye iyo nebiyey dhaleen. Marka sidaa awgeed qof waalid caynaya xifaaltan siyaasadeed ma ahan, ma la cayn karo waalid, waan kasoo horjeednaa. Boggana laguma cayn karo annaga, waalid wax ma geysan. Cabdicasiis Lafta Gareen very strong, 100 xildhibaan ayuu gacanta ku hayaa. Saa awgeed marka in 40 ka badan uusan helin, dardartan iyo awooddan uu ku socdo, in laga cunoqabateeyo, ceega lagu taago mucaaradka, sidaasaa loo dhisayaa. Guddigaasi cawaday tahay inay kulmaan. Annaga SMC waxaan idin xaqiijin doonaa in ay kulmeen in kale beritoole, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guddiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka socda waa labo qofood waaye, waa Yuusuf Xasan Mursal iyo Maxamed Ibraahim Bilaal oo matalayay, sida naloo sheegay, madaxweyne Mukhtaar Robow, laakiin hadda waxaa soo dirsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiye ah. Ee guddiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa wakiil u ah nin la yidhaahdo Senator Elias oo aad garanaysaan, laga reebay xildhibaannimada. Guddiga uu soo dirsaday mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil Miriflaha ah waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo xisbigiisana ka tirsan. Marka afartaasi qofood ayaa aas-aaska buddhigga guddiga Digil iyo Mirifle oo magaca mucaaradka qaadanaya oo Hawiye ay soo dhiseen, dhaqaajinaya, tashkiilinaya, kala irdhaynaya, qalqal ku furaaya, fawdo furaaya, tashkiilin samaynaya wey, si guddoomiye baarlamaan Loogu adkaysto jack cambaynka meeshaasuu ka bilowday shaxdii Shariif Xasan iyo Hawiye in lagu badbaadiyo kursiga guddoomiye baarlamaan. Hawiye aan la saarin baa shaqaynaysa. Digil iyo Miriflena madaxweyne ma arkayse ama guddoomiye baarla, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare uusan noqon. Isbahaysiga Digil, Mirifle iyo Dirtana loo burburiyo oo loo wiiqo. Marka Shariif Xasan keliya kama dambeeya. Marka iyagu waa inaan lagu arkin fagaaraha guddigaasi iyo marka media ay ka hadlaayaan, dhalinyarada ay tashkiilinayaan, mucaaradnimada ay muujinayaan, ma ka hadlaayaan. Shariif ma ku arkaysid meediyaha, fagaaraha ma imaanayo. Waxaa kaleeto meesha ku jira Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo Shariif Xasan ayaa guddigaasi mucaaradkaa dhisay. Cawadana iyo maalin iyo habeen inta lasoo haraatiyey oo dhan kama dhammaadaan xafiiska Professor Jawaari. Qofkii rabana ma arkaysa wuu tegi karaa. Marka dagaalka wuu ballaaran yahay. Shariif Xasan cawada inuu la kulmo waxay ahayd dhaqanka Hawiye, laakiin ilaahay hadda ma hayno inuu la kulmay. Waxaa la yidhi guddigaas horta ha la dhiso, fagaarayaasha idaacadaha ha ka hadlaano, mucaaradid badan ha muujiyaano, macnihii wax qaldan ha laga sheego. Marka bahasha lasoo shukaamiyo, la xodxoto, ay si fiican u godlato, markaasi kadib ha lagu dhaqaajiyo. Waxaa arrinkan daba jooga in ciidamo ay raadiyeen Shariif Xasan iyo tiimkiisi, siiba Shariif Xasan saraakiil badan uu wacay, ciidamo badan uu wacay oo furimaha ku jira, si dagaal ay uga furaan, ay uga ridaan magaalada Baydhabo. Laakiin saraakiisha iyo dhammaan askarta waxay dhaheen lacagta noo soo hormari. Markuu ka diiday dagaalka markaad Baydhabo gelisaan markaas kadib aan lacagta idin siinaa uu dhahayna, teleefanada markay kala dhigeen way caayeen. Inta badan waxay ku dhaheen tuug baa tahay, shalaana dayacday, maantana ma ku aaminayno, danistaa tahay. Marka warka aan sheegayna war cad. Hadda aan idinla hadlaayo mudaharaadyo ayuu Shariif Xasan ku abaabulayaa, maadaama boorsooyin lacaga Hawiye ay u fureen in Baydhabo mudaharaadyo, khalkhalgelin, fawdo, si shirkaasi loo baajiyo, ama haddii shirkaasi uu dhaco wax natiija aan uga soo bixin oo Raxaweyn ra-iisul wasaare ku qaadan karta, amaba xildhibaanada ee boqolka Lafta Gareen gacanta uu ku hayo oo very strong laga baqaayo, si 35 ama 30 ay usoo hadho ay uga kala jiibtaan, laf laf loo kala qaado, Digilow, Miriflow, sideedow, sagaalow, 10ow, 15ow, laf laf loogu sheekeeyo dadka hadda lasoo saaray. Marka shaqadaasaa socota, guddigaasna idaacadaha waad ka arki doontaan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin. Siciid Cabdullaahi Deni isaguna Shariif Xasan weli wuxuu ka sugayaa jawaab ah in nin Daarooda guddoomiye baarlamaan u dhiso. Shariifkana wuxuu leeyahy boorsada fur. Intaasi waa dhiig joojin iyo sir aan idin siinaynay. Kursigan waa lagu riiqmi doonaa, dagaal badan baa ka furan. Walaalaha Hawiye waxay go-aan ku gaareen in Digil iyo Mirifle ay ku fariisiyaan iyaguna. Aadan Saransoor baa la dhisayaa, rag kalena saf bay ku jiraan oo kulligood hal Digile aan ku jirin oo Mirifle ah. Annagu run sheegis baan leenahay. Mirifle marka abaarta ku dhacday oo isaga keliya qiyaamahan iyo qaraxan buunkan ku yeeray, anigu waa fahmi la'ahay waayo uu hore ugu socon la'yahay. Kii wax laga sugaaya hadduu yahay Digil, ceeb male in this point. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu isku dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii laga itaal badiyey, laga adkaaday, waxaan idiin caddaynaynaa SMC haddaan nahay, Rooble laga bilaabo caawa, wixii hadda jilisa waa gooni, laga bilaabo caawa Farmaajo inuu madaxweyne ka dhigo ayuu ka shaqaynahayaa. Aw kuwii Rooble taageeraya siiyahe, warkaan anaa ku siiyey, not joke, not joke. Wuu sii jili doonaa mucaaradnimadiisii, dad badan oo godka gelin doonaa, laakiin waxaa ka go-an In uu Farmaajo madaxweyne ku simo. Dis meel ku qoro caawa. Siciid Cabdullaahi Denina ra-iisul wasaaraan kuu noqonaa uu dhahayaa, annagu fashilaan u joognaa. Shaqadooda way wada wadan. Imaaraadka warka wuu ka dhegaysan, Kenyaatiga warka waa ka dhegaysan. From tonight laga bilaabo caawa, Rooble Farmaajo inuu madaxweyne ka dhigo ayaa ka go-an. Sideeddii qofood ee u garabka ahayd Rooble dhulkaa la go-ay, xildhibaano way noqon waayeen. Kuwii Farmaajo toddobada garabka u ahaydna kulli xildhibaanay noqdeen, way guulaysteen. Markuu arkay guuldarradaasi, kursigii ugu dambeeyey 204 oo wasiirka gaashaandhigga ah oo u dhashay Mayland, gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, markuu difaaci waayey 24 saac gudahooduu soo tufay, kursiga uu fasaxan yahay uu yidhi. Marka uu dhahayay kursiga uu fasaxan yahay, markaasuu isdhiibay saacadihii ugu dambeeyey. Marka wixii wara intaa kusoo kordha siraha, waxaan u jeedaa dad badan oo ila soo xiriiraya oo igu leh: "Walaalow, magac dhabidda qabiilka iska dhaaf, arrimaha Soomaaliyana ha sheeg sheegin, ka bax, kan dibadda ku ekow." Sawir baan page-kayga soo dhigay haddaan live waan ku sheegay. Haddii aad u codaysaan inaan joojiyo wararka gudaha, waan dayn. Haddaad u codaysaan inaan wadana, waa sii waday. Sabtidaan akrin doonaa commentiyada halkay u bataan, dadka mucaaradka iyo muxaafidkaba way soo qori karaan. Waxaa jira dad nala soo xiriiray oo ilaa iyo hadda lacago weyn noo sheegay oo nagu yidhi: "Meelna ha taageerin, laakiin iska aamus, afkaaga qabso, lacag weyn qaado, guri villa ah qaado." Waxaan u arkaa xaaraan inay tahay weli, because shilin aan dhididin waxaan ku qaataa ma garanayo. Dhiigkar iyo cusbo iyo keliya xanuun iyo keliya fariista iyo berri oo la ii tuugsadaa, cibaadadeeda oo khatar gashaa. Jagooyin waa la ii ballan qaaday oo aada u sarreeya. Jagooyinka xaq baan u leeyahay, nin Soomaali baana waa qaban karaa, laakiin waxaan ku qaban karaa marka ummaddaydii ay igu tiraahdo qabo. Marka sidaa awgeed haddana diyaar uma ahi inaan jago qabto. Jago weyn baan hayaa, caruur iyo xaas jagadoodaan hayaa, madaxweyne aan u ahay, naftaydii baan madaxweyne u ahay, Ilaahay ka sakow. Marka haddii dembigaygii aan ka baxsado qabriga aan nasiib leeyahay. Marka saa awgeed, walaalayaal, Rooble Farmaajo ayuu madaxweyne ka dhigi doonaa. Dadkii Rooble hawiyenimow, hawiyow, hawiyow, hawiyow aarkii usoo baxay dhahay, bannaan cidluu idinkaga tegay. Ogaada, maalin dambaan ay soo xasuusan doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa.